Buuqa iyo qayrada nolosha iyo fakirka aadanaha ee feeriga ee firigfirigta ah nolosha la fil ah. Sidaas buu Alle kor ahay rasuulkiisa sala Allahu caleyh wasalam u qoondeeyey, isagoo u diyaarinhaya xilka weyn ee uu xambaari doono oo dhulka guudkiisa isbeddel ku samayn doona oo majaraha taariikhda leexin doona. Wuxuu Alle rasuulkiisa sal alla ly slam cidlaysigaas u qoondeeyey 3 sano ka hor inta uusan xilka risaalada qaadin. Muddo bil ah buu cidlada u bixi jiray, isagoo la noolaan jiray koonka waasica ah oo u fiirfiirsan jiray waxa qarsoonee koonka ka shisheeya inta laga gaarayo maalintii uu la falgeli lahaa waxa qarsoon markii Alla idmo. Jibriil oo waxyigii la soo degay markii uu rasuulkii sala allah alay slam 40 jir gaaray, da'da kaamil noqoshadaee nebiyada mar waliba lagu amro inay shaaca ka qaadaan risaaladooda, astaamihii nebinimadiisa baa bilowday inay ka muuqataa oo ka soo bidhaantaa jihooyinkii nolosha. Waxaana calaamooyinka ka mid ahaa riyooyinka. Haddii uu riyo ku riyoodo, iyadoo sida dharaar cad sideeda buu arki jiray. Muddo 6 bilooda bayna riyadaa socotay. Muddada nebinimada waxay ahayd 23 sano. Kolka muddada 60 bilood ee riyada dhabowda waxay qayb ka ahayd 46 qaybood oo nebinimadu ka kooban tahay. Ramadaan gudihii oo ah sanadkii saddexaad ee ku khalwoodka nebiga gebiga Xiraa, rabitaankii Alla waxay doontay naxariistiisa inay ku dararto dhulka. Muxamedna sala Allahu calayhi wasalam waxaa lagu sharfay nebinimada. Nuurkii waxyigabaa xoog ugula furmay aayado ka mida Qur-aanka Kariimka. Markii la baarayna maalintaasi waxay ku beegneed maalin Isniina, 21-ka Ramadaan, habeennimo oo waafaqsan 10-kii Agoosta sannadkii 610 ee miilaadiga. Markaasna rasuulka sala allah alay slam da'diisu waxay ahayd 40 sano iyo 6 bilood iyo 12 maalmood oo sannadka dayaxa ah, taasoo u dhiganta 39 sano iyo 3 bilood iyo 12 maalmood oo sannad qoraxeedka ah. Caaisha runleydii waxay soo warisay werintan soo socotee la xiriirta dhacdada taariikhiga ee la soo dejiyey nuurka ilaahiga ah ee lagu saarayey mugdiga kufriga iyo jaahilnimada. Waxay u jeexday nolosha waddo cusub oo keentay isbeddelkii u weynaa ee dhaca taariikhda aadanaha. Caaisha, Allaha ka raali noqday, waxay tiri: hordhicii waxyiga iyo sida uu ku bilowday nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxay ahayd riyo run ah. Haddii uu riyo ku riyoodo, wuxuu arki jiray iyadoo dharaar cad sideed ah. Dabadeed waxaa nebiga sala Allahu calayhi wasalam la jeclaysiiyey gooniyoobidda iyo soocanka, wuxuuna ku keliyoobi jiray gebiga Xiraa oo uu ku cibaadaysan jiray habeennimo habeenna tirsan intuusan u laaban xaaskiisa. Dabadeed waa uu laabanayey, markaasuu sahay ka soo qaadan jiray dhan intii uu joogayey. Isagoo sidaas ku jira oo gebiga Xiraa jooga baa xaqii malig yimid oo ku yidhi: "Akhri." Markaasuu nebiga yidhi: "Ma akhrin karo," buu isagu Maxamed sal ly slam yidhi. Nebigu sal slam waa uu tilmaamay, markaasuu iqabtay oo i camuujiyey, misna waa isii daayey oo ku celiyey amarkii: "Akhri." Markaasaana anigu wax ma akhrin karo. Markaasuu misna iqabtay oo i camuujiyey ilaa aan ka daalay. Dabadeed wuxuu yidhi: "Akhri." Waxaan idhi: "Ma akhrin karo." Wuu iqabtay misna oo i camuujiyey. Markii saddexaad oo misna isii daayo yidhi:
اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم، الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم.
Akhri ku bilaabid magaca Alle ee naxariis guud iyo mid gaaraba naxariista. Akhri ku bilaabid magaca Rabbigaa ee abuuray dhammaan waxa uunka jira, ka abuuray aadanaha xinjir. Akhri oo Rabbigaa.